Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe oo cirka isku sii shareeraysa, iyo wasiirada maamulkaasi Puntland ka tirsan oo ayagu ka hadlay xiisadaas iyo waxyaabaha ay tabanayaan ee ay diidan yihiin. Haddaba barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa ciidamada NISA oo awood dheeriya loo siiyey magaalada Muqdisho, taasi oo laga cabsi qabo in faldimeedkii ugu weynaa uu ku kaco Mahad Salaad, oo hadda isagu raadinhayaba sharci ee uu ku samaysanayo ama uu ku banaysanayo in uu dadka Soomaaliyeed haddii uu dhibaatay aan lala xisaabtami karin. Haddaba isku ballaarintaasi ciidamada NISA iyo awoodda dheeriga ee la siiyey oo si weyn looga qaylinhaya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka askarigii 5000 ku dilay Abuukar Nuun oo isagana ee toogasho lagu xukumay iyo faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaa barnaamijkeena qayb ka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe taa ka iloobin, gambaleelkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo waraysi gaar ah siinhaya warbaahinta ayaa sheegay in dastuurka aan la dhammaystiri karin ilaa inta laga keenhayo maamulka Somaliland. Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa ku dooday in dastuurka uu ku dhammaystirmi karo oo keliya heshiis loo dhan yahay, ayada oo kadibna la gelin doono afti dadweyne si loogu dhaqmo oo dastuurkaasi loo dhaqangeliyo. Dastuurka Soomaaliya oo Puntland ee ka maqan tahay dastuur ma noqon hayo mana dhammaystirmayo. Inta cid ay maqan tahayna waa la sugayaa. Inta xataa Somaliland ay maqan tahay dastuurka lama dhammaystiri karo, ayuu yidhi wasiirka ka tirsan maamulkaasi Puntland. Dastuurka waa heshiis bulsho oo dadka ka dhexeeya, wixii lagu qorahayana waa in laga gaaro heshiis laysla ogol yahay oo lagu wada qanacsan yahay, kadib afti loo qaado. Maalinta aftidaasi loo qaado ee dadka Soomaaliyeed ama ay diidaan ama ay oggolaadaan ayaa lagu dhaqi karaa oo dastuurkaasi uu dhammaystirmi doonaa, ayuu ku yidhi wasiirkani oo ka hadlayay xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay si madax bannaan u sii wada hayso howlaheeda gudaha inta laga dhammaystiri doono dastuurka kumeel gaarka iyo hanaanka geedi socodka federaaleynta. Inta la dhammaystirayo dastuurka dowladda federaalka ee la iswaafajinhayo kan maamulada, inta shaqadaasi la qabanhayo, in Puntland shaqooyinkooda caadiga ah ee dastuurku siinhayo ay si madax bannaan ugu sii dhaqmayso, ayuu sheegay wasiirkani. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland uu ahaa mid dastuuri ah oo salka ku haya hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey. Hanaanka federaalka waxa uu soo maray maraaxil oo waxa ay Soomaalidu ku heshiisay in dalku uu qaato hanaanka federaalka ah, dowlad dhiska Soomaaliya uu noqdo mid ee ku yimaada wadaxaajood, isqancin iyo sidoo kale heshiis siyaasadeed, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu intaasi kusii daray qodobada aasaasiga u ah dastuurka oo xanibahaya in qodobadaasi ee masiiriga ah laga gaaro heshiis siyaasadeed. Waxaa meesha ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay aad ula socdaan, waana taas, ayuu hadalkiisa sii raaciyay, isagoo ku doodaya in marka hore intaan dastuurba la dhammaystirin ama howlihiisa aan laga shaqaynin in marka hore ay Soomaalidu ay heshiiso. Haddaba dhinaca kale waxaa xusid mudan in dowladda uu hoggaanku waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa NISA ay wadaan shuruuc xataa dastuurka ee kumeelgaarhka ah ka baxsan, sida sharciga hay-adda nabad sugidda oo ay ku jirto in sharciga uu ka sarreeya Mahad Salaad iyo cidba ee hay-addaasi ninka madaxda ka eh, taasi oo sharciga laftiisa dastuurka Soomaaliya khilaafsan. Arrimahaas marka la fiiriyana waxaad moodaa Puntland in ay dhinacaas marka la fiiriyo ay gar ku hela hayso, oo haddii aan dadka Soomaaliyeed qaarkood ama madaxdii dalka Soomaaliya u dhaqmayso wax dadka Soomaaliya xataa liddi ku ah oo dhibaataynhaya, oo sida hadda sharcigaas aynu ka hadalnay oo barnaamijyo hore aynu ka diyaarinay oo kalea, waxaad moodaa in dad fara badani ay gar ku siinayaan maamulka Puntland. Haddaba inkastoo kala gogoynta iyo kala qoqobka iyo qoladahan Soomaaliya lagu kala xidhay ay ka dambeeyeen dalal shisheeye, haddana marka la fiiriyo qaabka ay madaxda dowladda dhexe ay u dhaqmahayso, waxaad moodaa in ay fursad weyn siisay maamulka Puntland inay maanta ay arrimahaasi ay dood ku heli karaan oo ay sidaasi u dhaqmi karaan. Haddaba wixii kasoo biira halka ay ku dambaysa xiisadda sii laba jibaarmaysa ee u dhaxaysa dowladda dhexe Iyo sidoo kale maamulka Puntlandna waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaaha eedmo. Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo ciidamada NISA oo si toosa hadda uga amar qaata Mahad Salaad oo awoodo dheeriya lagu siiyey magaalada Muqdisho, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay dadka, maadaama awooddaasi si sharci darro ah dadka Soomaaliyeed loogu dhibaataynhayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loo yaqaana NISA ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan amniga magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda federaalka ay siisay awoodo gaar ah oo ay sidoo kale kula falgalaysa ciidamada booliska oo aad moodid in awoodoodii meesha laga saarhayo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada NISA ay isku ballaadhiyeen guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo bar kasta ay ku sugan yihiin ciidamada booliska la geeyey askar ka tirsan kuwa nabad sugidda oo iyaguna ee halkaasi shaqo ka haya. Sidaan xogta ku helayna, askarta NISA ayaa waxaa la dhigay ee laga soo bilaabo iskoyska ee ku yaala Mirinaayo ilaa iyo inta Danwadaag ee degmada Wadajir, waxayna barahaasi ay kusoo sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa NISA. Ciidamada nabad sugidda ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen isgoysyadaasi oo saaka lagu arkayay ciidamo cusub oo halkaasi la keenay oo dheeraada. Ujeedka ka dambeeya arrimahan ayaa lagu sheegay in la adkeynayo amniga magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada kooxda argixisada Al-Shabaab oo haatan culays weyn ee saarahaya caasimadda dalka. Tallaabadan ayaa u muuqata mid awood gaar ah lagu siinhayo hay-adda NISA oo maalmihii u dambeeyey ayagu si weyn ee shuruucda uu soo qortay Mahad Salaad si weyn looga qaylinhayay. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in taliyaha ciidanka NISA Mahad Salaad uu laftiisa yahay shakhsi la shaqaynhaya kooxda argixisada. Haddaba nin isagiiba la shaqaynhaya sida uu maaragtay waxa weeyaan uga hortagayo ayaaba isweydiin mudan. Sidoo kale waxay arrintani daba socotaa go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay maalintii Khamiista kadib dibadbixii lagu qasbay shaqaalaha dowladda Soomaaliya in ay soo bannaan baxaan, haddii kale oo ay bannaanka ima waayaanna ama shaqada laga caydhinhayo ama mushaarka ay ku waayahayaan. Arrintaasi oo noqotay wax la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ay dhagaha qabsadeen, waxaana soo muuqaday shaqaalaha qaybo ka mid a wasaaradaha Soomaaliya inay afka soo xidheen, taasi oo iyada lafteeda bixisay sawir kale iyo fulinimo ee ku jirta wasaaradaha qaarkood, ayada oo shaqaalaha rayidka loogu hanjabahayo in laga jarhayo mushaarka. Waxaana fiicnayd in dadka Soomaaliyeed iyagoo aan dowlad soo bixinin ay dareenkooda ay ku soo baxaan, balse laakiin in muwaadinka Soomaaliyeed la kala dooransiiyo inuu bannaan bax sameeyo ama uu mushaarkiisa waayahayo ama shaqadiisa uu waayahayo waxay tahay wax aad loola yaabo oo foolxumo ah, waana wax liddi ku ah dowladnimada la sheegahayo. Haddaba wixii kasoo biira howlgalladaasi iyo awoodaha dheeriga ee la siiyey Mahad Salaadna barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xukun toogashaha ku riday Qaasim Ducaale Cabdi oo ahaa askarigii dhowaan 5000 oo shilin Soomaali ah u dilay marxuun Abuukar Sheekh Maxamed Nuur oo ku noolaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada oo si deg dega loo horgeeyey askarigan oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka ayaa saaka ku riday xukun dil toogasho ah oo ahayd qisaasta marxuunkii ee uu sida macnodarrada uu ku dilay. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ah eelada marxuunka iyo shacab kale iyo mas-uuliyiinta degmada Xamarweyne oo ugu horreeyey guddoomiyaha degmadaasi. Dhammaan ka qaybgalayaasha oo ay ugu horreeyeen ehelada ee dhibanaha ayaa soo dhoweeyey xukunka ay riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dilka marxuunkan hadalhayn weyn ee ka dhaxlisay bulshada dhexdeeda, isaga oo si macno darra ah uu askarigani u dilay marxuunkaasi oo goobtiisa ganacsiga ku sugnaa kadib markii uu dalbaday lacag 5000 oo shilina, laakiin isla marxuunka la dilay, Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiye, uu xilligaasi ogolaadayba in lacagtaasi uu bixiyo, balse laakiin uu si ula qasada uu rasaas madaxa uga dhuftay. Intaasi kadib dadaal ay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliya ee Xamarweyne iyo maamulka degmadaasi waxaa gacanta lagu soo dhigay askarigan geystay dilkaasi oo ugu dambeyntii maanta dil toogashaa ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Tallaabadan ayaa ah mid horay loogu sii qaaday dhinaca cadaaladda, waxaana soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed maadaama ay cadaalad heleen qoyskii Abuukar Nuur oo isagu ahaa nin Soomaaliyeed oo si sharci darro ah halkaasi loogu toogtay. Haddaba wixii ka soo biira, daawadayaal, xukunkaasi, inkastoo la riday haddii dilkiisa siday tahay loo fuliyo, inkastoo dhowaan ay soo baxday fadeexad dhinaca maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la sheegay in dadka lagu bedesho dhaqaale, dad kale oo masaakiinana bannaanka laga soo qabta, taasi oo aana si rasmiya u xaqiijin karin, balse laakiin eed ay ahayd dad ayagu sidan oo kale dhibana u ahaa ay u soo jeediyeen maxkamadda. Haddaba wixii umuurtaasi kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qaybaha kale barnaamijyada.